Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sawirkan aad gadaashayda ka aragtaan waa adeer 90 iyo wamaa zaada sano jira, 90 iyo wamaa zaada sano jira. Waa wax lala yaabo wixii ku dhacay haddaan kuu sheego iyo wixii lagu sameeyey. Waa wax lala yaabo, waa wax uurku taallo leh, waa wax aan ummad muslimiin oo caqlila aan laga filahayn. Marka ugu horraysase waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo adeerkan aad gadaasheeda ka aragtaan, 93 sano ayuu jiraa ayaa la yidhi. Adeerkaani saakay waxaa lagu dilay Shabeellada Dhexe, asigoo salaadii subax dukaday oo mar salaadii subax ka baxay ayaa laga kor yimid. Saaka salaadii subax anta loo yimidaa xabad lagu tiriyey. Yaa dilayo? Maxaase loo dilayaa? Waa su-aasha in laisweydiiya ah. Marka adeerkan yaa dilayo, maxaase loo dilaya? Horta adeerkan waxaa loo dilay waa aana qabiil. Waxaa dilayana waa qabiil qabiilka kale walaalkii ah. Waa laba qabiiloo dhalashay deegaan ka dhexaysa, waa laba qabiiloo maaragta aan kala maarmin. Qabiilka uu ka soo jeeda adeerkan waa Cabdalla Caruun, qabiilka dilayana waa Agoonyar. Tan la yaab kale ase waxay tahay, sida aad la socotaan, Sheekh Shariif muddo 2 bilood iyo wamaa zaadaha ayo wuxuu dhex fadhaa Cabdalle Caroon iyo Maxamed Muuse dagaalkooda oo heshiis u raadinaya. Ayadoo heshiiskii la fadha oo Sheekh Shariif joogo oo madaxweynihii Hirshabeelle joogo, ayaa maanta meel 10 kilomitir u jirta meeshii dadka lagu heshiisiinaya ayaa maanta beesha Agoonyar inta soo baxday ay adeerkan oo aad aragto 90 iyo wamaa zaada sano jira oo macallin ahay antuu timiday ku dishay. Soo horta wax lala yaababa waa 10 kilomitr. Haddu waa 10 kilomitr waxaan kuu sheegay. Waxaa intaa loo fadho oo la rabo in la badbaadiyo dadkaas, la kala badbaadiyo, oo Sheekh Shariif geedaha u hoos fadho, oo Cali Guudlaawe geedaha u hoos fadho, oo Axmed Faal geedaha u hoos fadho, oo mas-uuliyiinta kale geedaha u hoos fadhaan, waxaa la rabaa in dadkaas la heshiisiiyo. Markii laga soo taga maanta adeerkii 90 iyo wamaazaada shana jiraha halkaa lagu gowracaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Soomaalidu waxaa jiri jirta waxyaaba aysan iska dilin oo birmageeda ah, sida maaragtay dhakhtarka oo kaley, nabadoonnada oo kaley, macallimiinta dugsiga oo kaley, dadka waayeelada oo kaley, haweenka oo kaley, carruurta oo kaley. Laakiin maanta intiiba waa la ilaabay, intii maanta waa laga tegay, xisoodkii waa naga tegiyey. Wuxuu Ilaahay naga reeba maka reebtoomin. Ummaduna markay xisood ka tagto waa waxyaabaha lagu yaqaano calaamaatu saaca aakhira, waa calaamadaha saacadda aakhira lagu yaqaano. Waxaan leeyahay dadka aan ka dhasho tolkaya Abgaal Ismaan ah, Abgaalow, dad waxaad ahaa jirteen sharaf lagu yaqaan, dad waxaa ahaa jirteen ixtiraam lagu yaqaan, dad waxaa ahaa jirteen kala dambayn lagu yaqaan, dad waxaa ahaa jirteen siyaasad looga dambeeyo, dad magac iyo maqaam Ilaahay siiye ayaad ahaa jirteen. Balse maanta maxaa idin dhegay? Maxaa idinka qaaday sharaftii? Maxaa idinka qaaday karaamadii? Maxaa idinka qaaday xishoodkii? Maxaa idinka qaaday dadnimadii? Mugaa sidaa idin leeyahay maaha inaan tolkayga ugafayo, maaha inaan tolkayga necabo, maaha inaan tolkayga waxuusan ahayn aan ku sheegayo. Laakiin sideeda bannaanba run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Soomaali horey u tiri, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. In maanta waayeeladii oo macallimiinta ahay aad qaarkiin anta timaadaan, aad dad qalata aad naqataan oo aad dishaan, xabad aad ku tirisaan reer waayeel ah oo salaada subax dukanayo oo waajibkii Alla gudanayo inaad xabad ku tirisaan, maxaad ka faa'iidaysaan? Sidoo kale videogan video ka horreey waxaan idinkula wadaagay in baabuurka soo baxay Caws Weyn in lagu qabtay halka la yidhaaho Maxaa Siciid, oo xalay ay mooryaan jidka u gashay, gabar iyo wiil lagu dilay, gabadhii umusha aheedoo saarneed lagu dhaawacay, wiilkii darawalka ay lagu dhaawaco magaalada Muqdisho yaallo, gabadhii la dhaawacana isbitaalka Cadale iyadoo umuloo dhaawac ay ku jirto. Xaa xishoodka iyo xaydiina ka qaad? Xaa dhexdiina ummadda lagula dhibaataynaya? Shabeellada Dhexe maxay ta horta masiibada ku habsata? Khaasatan waa su-aal, Shabeellada Dhexe masiibada ku habsata maxay horta? Hirshabeelle waa fashilmo, maamulka saki ma saar, weliba khaasatan Shabeellada Dhexe waa fashil saa'id oo kusii jira. Aawo ninkii ahay Axmed Faal? Aawo Axmed Faalow, maad fadhiga ka kacdi? Aawo ninkii madaxweynaha ka ahay maamulkaas, maad fadhiga ka kacdi? War waxaasi wax la aqbali kara maaha. Sharaftayni dhimatay, dadnimadayna dhimatay, xisoodkii laga teg, waxaasina waxna qabta maaha.
Tolkayow, saanama qabato inaad dad qalnaqataanama qabato in maanta Sheekh Shariif iyo madaxdii kalay oo heshiis idin dhex fadho oo geedo meel aan harsi iyo hoyaad aan lahayn oo booyad biyo lagu keenayo oo aan ceel lahayn ee madaxdii idiin fadhido, adinkana aad sidaa isku cuntaan, wax la aqbali kara maaha, wax la dhegaysan kara maaha, wax dhiga ummadda Soomaaliyeed maqli kara maaha. Waxaa idinka codsanayaa, tolkayow, isbeddel keena. War madaxdii waa adinka, maxaa majihii dalka idinka dhigay? Madaxdii dalka waa adinke, maxaa idinka dhiga meesha ugu xunoo liidato oo maaragtay Afghanistan xaal loo leeyahay waa dadka ugu xunoo liidato? Maxaa loo leeyahay? Maxaa Hirshabeelle ka dhiga meesha ugu liidato, weliba khaasatan Shabeellada Dhexe? Isbaaraa taal, tuugaa joogo, dadkaa la dilaya, qabyaalad loo dilaya, wax laga qaba maayo, madaxdii xusmay maysin, culuma ma taqaanin, caama ma taqaanin, xaytaa sida. War tolkayo, wax iska bedela. Ilaahaygii ida abuurta ka baqa, Ilaahaygii ida abuurta ka baqa. Sida ayaan leeyahay, sidaan dad laguma hogaaminayo. Sida ayaa idin leeyahay haddii aad dad wax fahmaya aad tihiin. Wa qabyaaladu waa qurun, sukeeyaha la dilo waa sii xun tahay, wax la aqbali kara maaha. Ee Ilaahaygii ida abuurta ka baqa, tolkayow. Waxaana leeyahay dadkii falkaas ku dhaqaaqay argagaxale oo foosha xun, waxaan leeyahay waa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu maamulka Shabeellada Dhexe wax ka qabtaa iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Waa haddii dad wax fahmaaya ay joogaan meeshaas, dad nabad raba ay joogaan, dad xayala ay joogaan. Ilaahay ummadda qalbiyadooda wanaag Allaha gelisho, maaragtay wixiina dhibayo Allaha naga qabto. Dadka sida qaldan u fikirayna waxaan leeyahay iimaanka qalbigooda Allaha gelisho. Iimaanka ayaa ka maqan ninkii qabyaalad ahaan wax ula dagaalaya, wax u dilaye. Iimaanka Allah soo celisho, adeerkaas Allah u naxariisto, intii dishana Allah sali in gacanta lagu dhigo. Daawada, aad iyo aad ay umahadsanta. Haddii Allah ila soo gaarta muuqaalka, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.